Way u dhaqday. Subaxii dambe caladeedii waran sii qaadatay, iskuul bay sii aadee. Waxba lama weydiinin, wifi bay furatay, wax loo sheegay male. Waa kana berri ma guriga kuu joogaysaa weligeed gabadha? Ma asxaabu wifi bay ku ahaanaysaa mase xafiis baad u dirsanaysaa? Waxaa loo baahan yahay ilmaha aad dhalayso, eed dhaqayso, eed rabto, eed ku tacabeelayso inuu noqdo ilmo sidii adiga laguu soo tarbiyey iyo kartidaadii iyo hawlkarnimadaadii iyo waxqabsigaagii ku habboon, inuu yahay ilmo afkaagii iyo dhaqankaagii iyo hiddahaagii ku habboon, inuu yahay ilmo sidii adiga wax lagugu soo sheegay ee wax lagu dhexalsiiyey ee qaraabada lagu baray ee nooc walba lagaaga soo barbaariyey isla sidii oo kaleenta inaad ilmaha u barbaariso ayaa loo baahan yahay. Horta bal intaa ku darsada. Waa markaan hooyooyinka leeyahay qola magacyahan dambe ee aan soo dhuftay waa dhaliil aan u jeedinayay hooyooyinka aan gabdhaha sida fiican wax ugu sheegayn, aan gabdhaha sida fiican wax ugu sheegayn. Waxaa jirta marwo, islaan marwo la dhaho. Marwanimadu ma ahan in gabadha la qabo ay xaas leedahay, sida badanaaba aad ula socotaan marwo markii la dhaho. Waxaa kaloo jirta magacyo fara badan oo gabdhaha lagu kolkoliyo, sida qalanjo oo kaleeta. Qalanjo, si aad u ogtihiin, bahalkan maroodiga ah kiisa dhadiga ah ayaa la dhahaa qalanjo. Haddii hadda aan dib u eegno, bal kulligiin daawadayaal, bal gadaal u eega. Waxaan idin weydiiyey, ma maroodi haweeney, maroodiga dhadiga ma wax qurux uhu leeyahay? Bal aad u fiiriya, bal ishiisa fiiriya, korkiisa fiiriya, si u egyahay fiiriya. Magada maxaa qalanjo gabadha loo leeyahay? Waa laba arrimood waxa qalanjo gabadha loogu bixiyey. Maroodiga inta qurux male, waynu isla wada ognahay inuusan qurux lahayn, laakiin meesha waxaa ku jira macnaha ku jira. Horta inaad macnaha hesho, waa inaad macnaha hesho. Macnaha inaad heshaa loo baahan yahay. Macnaha loo baahan yahay inaad hesho muxuu yahay? Macnaha loo baahan yahay inaad hesho waxaa weeye, baashan qalanjada la dhaho ee maroodiga horta waa baariyad. Waxay baari u tahay boorkan ama bahalkan arbaha la dhaho, saad u taqaanaanba arba la dhahaa. Midka ninka waxaa la dhahaa arbe, middan haweeneydaana waxaa la dhahaa qalanjo. Maroodiga arbaha ah qalanjadu waxay u tahay baari. Haddaanan af Soomaaliga saa u jilcinin oo aanan midka ninkaa idin dhihin iyo midka haweeneyda, dee ima fahmaysaan. Waa dhibka ina haystay ka mid tahay Soomaali ahaan. Waxaa la kala dhahaa boor ama arbe iyo qalanjo. Qalanjadu waxay baari u tahay boorka ama arbaha ayay qaali u tahay. Waxay baari oogu tahay weliba raaliya zaa'id ay u tahay, si aan la qiimeyn karin. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qalanjo maroodi oo intay geed sidaa usoo jibisay, doog soo gurto, siinaysa arbihii maroodiga ahaa siinaysa. Waa baarinimo. Qodobka koowaad horta gabadha qalanjo lee leeyahay waa baarinimo. Waa qodobka labaade, qalanjada maroodigu ma ahan mid orod badan ama ciyaar badan ama durdurso ama cag culus, waxaan ujeedaa ama cag fudud oo cagteeda biriq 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 u socota ma aha. Cag degan, miisaaman, macna leh. Markay socoto waad aragtay dhegaheeda iyo lugteeda, hab hab hab, lugta waad aragtay inta ay qaadayso, waa miisaan. Sida haddii hees aan yara xasuusto, heesii aan malay sideetameeyadii wixii ka dambeynayay: culays uma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhararta ciide, way cidhiibsataa. Maxamed Nuur Giriig heestaas hadda ma sixi karo abwaankii heesta qaaday, laakiin waxaan heesta sameeyey, balse waxaan u malaynayaa Maxamed Nuur Giriig inuu codka lahaa, waa saan filaayo. Idinkaa isixi doona haddii aan wax qaldo. Marka waxaa loo baahan yahay gabadhu inay tahay gabadh miisaaman oon fududayn, waa kow. Waxaa loo baahan yahay gabadhu inay tahay gabadh hooyadeed u eg. Hooyadeed u eg markaan leeyahay, inay midabka uga ekaata ma aha, saanqaadkii socodka inay uga ekaata ma aha, feedhaha iyo muuqaalka inay uga ekaata ma aha. Waxaa weeye gabadha hooyadeed inay uga ekaato dabeecaddii iyo dhaqankii iyo kartidii iyo waxqabsadkii. Haddii hooyada hadday hooyo jilicsan ahayd, maaha gabadha iyadu inay jilicsanaato. Ujeeddada aan leeyahay saa ma aha, ujeeddada aan leeyahay saa ma aha, laakiin waa inay tarbiya ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ku toosnaato hooyooyinkii Soomaaliyeed ee wanaagsanaa sidii ay ahaayeen inay ahaato wey gabadha. Markaan saa idin leeyahay, ninka laftiisa, ilaan ragga laftiisa waxaa laga rabaa wiilku inuu aabihu, wiilku aabihu umaakay odaya sheegeene baa nin Cabdullahi Cabdifaarax la yidhahdo, Hollaal ku magac dheer ayaan ka xasuustaa. Wiilku aabihii umaakay odaya sheegeen. Hadde wiilaan aabihii u ekayn maxaa la dhihi laqaadkan xagee yaanan sii fidin. Waxaan idiin sheegayaa, wiilkuna waa inuu aabihii iyo awowgii iyo awowgiisii kale u egyahay, oo uu kartidoodii leeyahy, oo uu afkoodii leeyahy, oo dhaqankoodii leeyahy, oo xooggoodii leeyahy, oo aragtidoodii leeyahy, oo dantoodii leeyahy, oo sidii iyaga oy wax usoo kala dhaxleen oo kale uu nin wax uga dhaxli kaley. Lama baahno mid sidii nin weriyoon saaxiib nahay oo ii sheegay. Nin buu gurigiisa tego, wuxuu ku yidhi: "Hebelow, Wiil uu dhala albaabku qaraaca, wiil uu dhalaa ka fura. Markaas, "Waryaa, aabaha ma jooga?" Si haa, si miyuu hurdaa? Si may, uu kacsan yahay. Ya uu kacsan yahay, see u kacsan yahay? Soo aabaha ma hurdaa imaad dhihin? Haa, ma hurda, uu kacsan yahay. Lama rabo wiilku inuu aabihii ka leexdo oo af Soomaali uu halkaa ka noqdo. Waxaa loo baahan yahay inaynu yeelano dad mutacalimiin ah, aad iyo aada luqadaha shisheeye ugu duluc dheer u yaqaana, cilmiga maadiga ka dhergay, midka diiniga lalaabtay, haddana afkooda hooye iyo dhaqankooda yaqaana. Tusaale, mar aan gabayga galla tirinayo oo kale, waa aniga idin lahaa inaan garab marno hooyadeen aan af garan weyno oo gibilna saaraa ajnabi tiisa gudanaya oo uu garaan nagu xidhaa laga gubtaayo. Waa anigii sii waday ee lahaa aqoon-yahan garaadale, adoo madax ahoo geegsan, adoo nin madax ah oo mas-uul sare ah oo aqoon-yahan na, adoo gabadh ah oo gabadh ah oo marwe ah oo mas-uul ah oo garaadale oo dhul badan maamula oo carro badan madax ka ah oo gabadh ah, yaa waxaa loo baahan yahay inaad dadweynaha aada u shaqaynayso ama aada la shaqaynayso, aad madaxda u tahay, ee kala diinta ah, ee kala dhaqanka ah, ee kala afka ah, inaad ku dhihi karto: "Aniga gabadh baan ahay, hooyaday harar bay samayn jirtay, hooyaday kur bay lahayd, hooyaday waxay lahayd kalbaay oo caanay keydin jirtay, hooyaday waxay soo saari jirtay subag sixin ah, hooyaday arigay lisi jirtay, geelay taqaanay sida loo liso, sida haragga looga bixiyay taqaanay, hilibka kumbiska oodkacay taqaanay, sida loo sameeyay taqaanay, waxay dhuldhulahay taqaanay, muufaday taqaanay, cuntaday karin jirtay, saasay u taqaanay, iyadoo aniga xumbaarsan bay waxaa qabatay." Dadka inaad ka dhaadhicin karta waxaagi ayaa gabadhay loo baahan yahay. Oray wiilow, adna waxaa loo baahan yahay inaadan orgi qooran, orgi qoobash ah oo gaari la saaray inaadan noqonin oo qoodho dheera ah. Markaan ku leeyahay sidaas, caawa ciyaar championa daawanaysaa. Markaad caawa ciyaar championa daawato, yaa waxaa kuu soo baxaya adoo caawa ciyaar championa daawaday sidii uu u xiirnaa ninkii isheeg Siciid Mani nin la dhaho hadda ay aad dhalinyarada u sheegay iyo Maxamed Saalax. Hayla yaabeen, aniga laftaydu dee waxaa macquula inaan dhalinyaro banooni hore ahay oo hadda cuslaaday. Saa darteedna dhaladuna gurigayga way taallaa oo dadkan ordahay waan arkaay magacyada dhabarka kaga qoran. Marka ha dhihina ninkan laftiisu seewa arrimaha u fahmay. Waxa weeye inaad isu ekeysiiso hebel baa saa u xiirnaa inaad dhahdo, durba intaad rayslaha tagto, saad utaqaanaanba meeshan timaha lagu jarto rayslaa la dhahaa, raysle ha rayslaha intaad tagto haddaa sidii ninkii xalay ah ciyaar heble ciyaarahayay oo u jarnaa oo kale igee, sidoo kale iigu xiir madax lama rabo. Oo aad kuwii aan sheegahaye aan lahaa footballshu waa ka horyaal Yurub la faystay Fabregas, Fernandinho waxbay faaqidahayaan, qaar baa isfeedho ragga faaniska u weyne mutacalim far Soomaaliga iyo faatixa aqoonin, Faransiisna kuu qorhayiyo Faris iyo China wararmuu fuquuqmaa nafluu kala fur weeyaan. Qoladii aan lahaa kale inaad u ekaato lama rabo. Dhaladaa la fiirsada, guryaha waa fidhiyo muusha, islaantii facweyn iyo carruur ama safood leeyo. Filimaan shisheeyaa qabsaday faracyadeennii. Ma ahan inaynu filimaanta shisheeyaha iyo ajnabiga waxyaalaha ay soo fijaan iyo dhaqamada ay noo soo dhigaan inaan wax ka qaadano. Waxaa ka muhiimsan inaan waxayna ku adkaano. Gabadh walbana ay dhahdo: "Horta gabadhe, gabdhuhu meeqay u kala bixi jireen?" Waxaa laidin baahanya su-aal soo celiyo wixi aad u baahataan inaan idiin sheegno. Barnaamijka barnaamijyaha ku xigaad kaga bogan doontaan idamka Ilahay wixii aad u baahataan. Waxaynu leenahay af baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, hiddaan leenahay, xitaa guurku nidaam buu lahaa. Maanta waynu ognahay. Waa anigii haddii mar kale lahaayo isla football aan ku dhex jiray. Caashiqii faruryaha afkii feedhu qarinaysa fududaa fagaaraha lakeen figigix weeyaan, furiin iyo garoob soo fataa faashinkaa dhalee fankii lagu wareeriyo haween faydan baa yimid. Caashiqii faruryaha afkiiyo feedhu qarinay. Dee waagii hore jacaylku wuxuu ahaa wax gabadhii wiilku inta geedka xaggii xagga ka kala istaagaan amaba aqalka hortiisa. Xitaa kuwa dadkeena heer magaalka ahaa ee caadiga ahaa, waxaan hadda hotel laysla aadahaya ama qol hebel gabadha lagu ballaminayo ma jirin. Maxaa jiri jiray? Waxaa jiri jiray aqalka hortiisaa laba kursi la dhigan jiray. Waa markaan aqalku leh kasoo tagba magaalada imow, heerka oo joogo oo buuxa yaa gabadhii wiilku halkaa laba kursi dhigan jiray, iyadoo la wada arkay, oo halkan ilmihii yaraa maray, oo halkan sodohdii maray, oo halkan sodogii qolka ku jiro. Wax official lama kala dhuumanhayo, sababtoo ah nin baa laga sheegay heello haddaan wax ku jirin maxaa habeennimo loo tumaa? Adeero, haddii meesha jacayl iyo weji caadi ah iyo shukaansigii iyo nidaamkii iyo guurkii hore loo socdo, maxaa horta laysu qarin? Nin ragaa tahay, gabadh baad rabtaa, gabadhiina heerkoodii baa joogay, aqalkoodii baa kane, ciddoodii baa tan inakeen heble intaad dhahdo gurigan kuugu imaanay oo halkaa laba kursi kuu dhigto, ma ay halkaa ugu sheekaysid, ma fadhiga la fadhiisato, albaabku saa kuugu ceshan intaad halkaa fadhigaa la fadhiisato, heerku adeegto, gabdhaha kale adeega rabo laydiin imaado. Oo maxaa horta qol cidla laysula aadiyo, hotel iyo meel heble iyo caligaroob iyo kaale ah xagga iyo cidda lama tegi karo? Maxaa keenay meesha? Waxaan dhihi karnaa waxay qaranjabka in lagu dhacay bay ka mid tahay. Guurku nidaam buu lahaa, shukaansigu nidaam buu lahaa, waxaa nidaam lahaa oo kaleento Hadalka iyo soo dhaweynta iyo anshaxa iyo wax isu sheeginta iyo tashiga iyo wax isku darsiga iyo tilmaanta lafteeda waxay lahayd nidaam lahayd. Markaan saa idin leeyahay, ha u malaynaya dadka inaan caadaya wax ka sheegayo, laakiin waxaan rabaa inaan ina baraarujiyo oon dhaliil intaan waxyaalahaan is leeyahay khaladaad baa soo kordhay intaan dhaliil ka keeno, dhaliishaa markaad aragtaan aad sare u qaataan.